Inanta isnadiifisa, isqurxisa, is udgoonaysa ee mar kasta isgiijisa maaha mid istusada oo raadinaysa attention, ee waa gabadh nafteeda jecel. Inanta shaqaysata, waxbarata, nafteeda horumarisa maaha naag kibirtay oo aan dadka u baahnayn, ee waa gabadh guulaysatay. Inanta diida in la kaantaroolo oo nolosheeda uu qof gacanta ku qabto uu siduu doono ka yeelo maaha mid madax adag oo mashaakil raadinaysa, ee waa mid garanaysa si ay nolosheeda u maamusho. Inanta cadkeeda dhacsata ee aan ka aamusin qof khalad ama gardarro kusoo doontay maha dibjirad isnacday, ee waa geesiyad. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay qofta dumara dareensiinayaan raaxo nafeed iyo farxad nololeed. Waxaa la gaadhay xilligii aan joojin lahayn magacyada qaldan ee aan sixi lahayn fahanka guud.
Ahleen ahleen gabdhahaygii, let's make malatan soap oo guriga lagu sameysanayo. Video aada u dheeryahay, laakiin faa-iidadiisa aaday u badan tahay. Malatan soap intaa suuq soo gadan lahayd oo in yar lacag qaali lagaa soo siin lahay, waxyaalaha u baahanta inaad soo gadatid aa guriga ku sameysan kartaa. 2025 waa dhammaanaysaa, 2026 aa loo sii socdaa. Ilaahay maxay marsatay, hebel muxuu marsaday, no more. Saabuunadaas way ii diyaarsanaayeen, labadaana waa soo hoolay. Ishii aa soo aragteen, saliidooyin, fitamiino, dhir, body shower, intaas oo dhan waa isku darayaa. Malaatan soap markaa maqashid, saabuun inaa biyo ku qooshtid, ku qabaysa, hadhow jirkaaga wuxuu faa-iida ka helayo oo ku nafaqooba, u nadiif ku noqonayo. Kaale iska arag, sameyso, hadii kale iska dhaaf. Labadaas vitamin C aa ku darsaday, oilada dhanna waa ku darsanaa, wixii oil sheegta ah haysta dhan waa ku darayaani, iyo body showerada ah isticmaalo. Kuwo kale hadaa haysta xitaa mushkila ma lahan, waa ku darsan kartaa. Sidiina qumbadana waa ku darsaday, rose waterkaniitina sidoo kale. Dhir ahaana maxaa u isticmaalayaa? Huruud iyo shumburo. Moo aa jirkaaga dhaqdid, ogow moo uu jirka qaleel noqonayo. Faaraha markaa ku qabaystid, biyaha ina kaa carcararaana la rabaa. Waa ujeedaa saliid meeshaan si cindag ugu tahay. Haddii aad rabto canjeero xitaa waa ku qubaysan kartaa. Taas markaa si fiican isku soo dhexgeliyey, intaas kusoo shiiday. Haddana saliida ila yaraatay, saliid kaleeta dib ugu daray. Hadaa sameysanayso wax fiican oo tayo leh, jirkaaga wax taro u leh sameyso, please. Faaraha hadaa ku qabaystid, wax kalaa u baahan tahay malahan. Caagaasa ku shubana, intaa ku shubayn afaaraha yar ku daraa, secret waaye. Saliid kaleeto wax kalaa kor ugu sii daray, waa ku shubayaa. Mar walba aa shower qaadanaya ani, afaaraha gacmeyna u gashatid, aa kaalis arag iska dhigi kartaa. Kareemkan ma dhacayo, wuu adagaya, ma maqashe? Adi lasoo jiidays inuu dhaco iska dhaafe, ha ku fikirin xitaa. Naag nool iska dhig, fadhiga ka kac, waxaan wax ka badan waa sameysan kartaa walaalo. Warle maa wadaynayo, hadalka dhan way kasoo dhamaadee. Video daa ka hesheen, like saara, muufiisa usoo geliyo. Aada u mahadsantihiin gabdho. Thank you so much, bye bye.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa geeska ku haystaa ilaa afar shay oon isku dardari doono, oo ay ka mid tahay dhuxusha. Dhuxusha aad iyo aad bay u fiican tahay, maqaarka way ifisaa, sidoo kale godgodka wasaqda ku aruurtay way nadiifisaa, saliidda way ka nadiifisaa, wejigaaga dhan maasha Allah way ka dhuuqay saliidda, nadiifna way ka dhigaysaa, exfoliatorna waaye, wasaqda dhan ayay ka qaadaysaa. Sidoo kale waxaan geeska ku haystaa baradho shiidan. Baradhada shiidan aad iyo aad ay u fiican tahay, nuur iyo dhaldhalaal bay ku siinaysaa, skinkaagana qurux bay ka dhigaysaa. Keligeed hadaa marsatidna aad bay u wacan tahay, balse alaabtan ayaan ku darsanaynaa maanta. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa bariiska shiidan. Haddii aa heli karin waranga ayaa kusoo bedelanaysaa. Bariiska shiidan aad iyo aad buu u wacan yahay, ee asagana exfoliator waaye, whitening ama brightening fiican ayuu ku siinayaa, skinkaagana maasha Allah uu ka dhigaa, qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal. Geeska waxaa ku haystaa alaabtan, tan malab weeye. Malabka asagana aad u fiican yahay, skinka waxaa waaye macaan uu ka dhigaa, quruxna uu ka dhigaa, gudahana ka cab, korna ka marso insha Allah. Sidoo kale waxaa ka maqneen saliidan. Saliidda qofkii aan rabin syrup ayuu ku bedelan karaa ama serum. Serumta waxay ka caawinaysaa, qurux ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale saliidda dadka dryga zaaidka ayaa marsan kara, aniga camal. Adiga hadduu wejigaa oil yahay waa ka daynaysaa, serumka ku bedelo. Yogurtka plainka ah ayaan kusoo darsaday. Yogurtka plainka aad u fiican yahay, maqaarka wuu ifiyaa, quruxna wuu ka dhigaa. Kusoo darsa alaabtan, kabacdi in kugu filan ku dareysaa, waa isku qaseysaa si fiican, waa inaa isku soo dhexgeliyaa. Kabacdi waxa weeye wejiga ayaan marsanaynaa insha Allah. Alaabtani asxaabey waxtarkeeda aad buu high u yahay, maqaarka way ifisaa, duruufta iyo waxyaabahaas ka qaadaa, Wejigaagana qurux bay ka dhigaysaa, wax xasaasiya haba yaraatee kuma kicinayso. Si fiican markaad isku dhexgelisid, waad marinaysaa wejiga. Wejigiioo nadiif ah, yacni biyo ah kusoo dhaqday ayaad marinaysaa. Kadib waxa weeye 15 daqiiq ilaa 20 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Kabacdi biyo caadi ayaad uga dhaqaysaa. Sidoo kale wejiga bismaha, qoorta, gacmaha, lugaha waad marsan kartaa alaabtan. Sidoo kale wejigaaga haduu zaa-id saliid u leeyahay, way kaa dhuuqaysaa, waad marinaysaa. Saliidda aan ku daray waa ka daynaysaa, waxaad ku darsanaysaa serumta ama vitamin C-ga. Aad iyo aad wejigaagana maasha Allah tabaaraka Allah wuu noqonayaa. Lugaha, qoorta, gacmaha waad marsan kartaa, waana ku scrub garan kartaa, laakiin wejiga ha ku scrub garaynin. Maasha Allah, alaabtan wejigaaga way qurxinaysaa, nadiif ama brightening fiican ayay ku yeelaysaa, way ku ifinaysaa. Sidoo kale waxaa waaye isbuucii laba jeer ama saddex jeer hadaa ka marsatid, aad iyo aad ayay ku anfici doontaa insha Allah. Asxaabay, soo tijaabiya idin leeyahay. Intaan waxaa waaye qeybta wejiga. Sidoo kale hadaa rabtid wejiga iyo gacmaha iyo lugaha waa isla marsan kartaa, balse alaab yar oo maasha Allah ee jirkaaga qurxinayso, nadiif ka dhigayso ayaa idin qeybta ugu dambeysa idinkaga dhigay. Ka faa'iideysta oo muuqaalkana hala noo like gareeyo, hana loo share gareeyo. Alaabtaas soo tijaabiya idin leeyahay, biidni illaahi alkariim waa idin anfacaysaa, wax dhiba haba yaraateen idinma keeni doonto. Waa dabiici, jikagaagana waa ka heleysaa. Kaaliska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo alaabtan. Soo tijaabiya hablahayga quruxda badan.
Huruudkeenii ku dhawaad 4 qaando ayaa kusoo shubeynaa. Waxaa kaloo sameyneynaa, waxaa dooneynaa inaan ku shubno huruudka. Saa aragtiin, waxaa ku leeyahay alaabtan saan usoo sameysa ayaa ku leeyahay, waad ka heli doontaa 100%. Hadda huruudka saa aragtiin kalarkiisa waa jaalo ama yellow saa u taqaanid. Kadib waxaa dooneynaa inuu noo noqdo. Kaga sheekeynayaa, indhihiina ayaa macalin idin ah, daawada ayaa ku leeyahay ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad tahay gabar aroos ah oo ninkeeda usoo socdo, waxaa ku leeyahay alaabta iskala hordhac ayaa ku leeyahay. Inta aad qarash isgelin laheedoo meel walba aad ka dhici laheyd, waxaa ku leeyahay alaabtan soo tijaabi, soo marso. Haddii aad ka heli waysid, magaceyga haliga bedel, ma garate? Waxaa ku leeyahay haddii aad gabar tahay oo maalmaha oo aad shaqaynaysid aad nafaas haysidna, waxaa ku leeyahay alaabtan iskaga shaqey ayaa ku dhahay. Teeda kale, alaabtan wejiga looguma talagalin, hadda kuu sheegaya, mar labaada kuu sheegaya. Ugu dambeyn waana ujeediin huruudka midabka jaalaha lahaa hadda wuxuu isku bedelay midabkaas. Hadda kalarkan waxaa dhihi karaa brown waaye, inkastoo xitaa qaxwi qaxwi waaye, inkastoo xitaa oo kaamirada ay ka dhigayso. Ani caadigay markaa u sameynaya madow ayuu ila ahaa, ma garate? Hadda waa kusoo shubeynaa, nala socda ayaa ku leeyahay. Alaabtan markaa musqusha galays ku qabeyso, waqti isa sii. Musqusha waxaa ku dhahe waqti ku qaado oo isku dhaq oo jirka ku masaajey. Waxaa midab madow ayaa aragtiin yaa huruudkeenii kalarkaas ayuu isku bedelay. Aniga yaaba yaabo, ma garate? Waxaaba dhahe waxaan yarka maxaa u qasata hal mar, maxaa dabka u saaran wayse, u karsan wayse? Laakiin dhib ma lahan, gadaal ayaa ka sameysanaya, wax badan ayaa qasanaya. Waxaa ku darsanayaa kafeegeysa aragtiin. Intaas saas iskugu qasto ayaa meel saaranaya. Marka u baahanaya kistoo kasoo shubanaa, malabkeyga iyo yogurtkeyga ayaa ku darsanaya. Maku dhahaya hal mar isku wada qaso, intaa marsanaysa badso, intaa marsanaysa oo keliya qaso ayaa ku leeyahay. Marka waxaa ku dhahay wax iskaa bedelaya mala oo kaa halaabayo ma jirto. Waxaa ku dhahay alaabtan 3 biri oo keliya isticmaal ayaa ku leeyahay, waad cadaani, waa hubaa. Weliba anoo arkaayo ayaa cadaada, magarata? Oo iska yaabo. Aqoonina masiwa caanaa laga wadaa, dhib malahan. Hadaa taqaanidina waa taqaanaa. Anigu waxaa ku leeyahay alaabtaas bis ayaa ku qasaya, wax biyo aan u dhaweynaya Ilaahay ogi ma jirto, sababtoo ama doonaya biyaha inaan ku qaso. Waxaa rabaa alaabta inaan ku qaso oo laga sheekeeya ayaa doonaya, ma garate? Marka waxaa ku leeyahay alaabtaas kusoo qas, si fiican isku dhexgeli ayaa ku leeyahay. Haddii aad haysanin caanahan culeyska aan kuu sheegayo, caanaha oo waxaa sameysanaysaa caadiga ah, ma garate? Oo caano booraha ah. Mujeedin wax kuskus maka aragtiin? Waa maya. Saas te wax yar wax yar aa ku dambeeyo, laakiin kama harayay. Hadda waxaa kusoo dareynaa liinteenii oo noo gabatay, ma garatay? Way dhuumatay. Waxaa arkay ayadoo agteeda marmareyso.
Waaba liinti dhan oo alaabta dhan ku jirtay, see u dhuumataa dhehe, soo bax yaa. Liinta waxaa ku dhehe korka nadiif ayay ka dhigaysaa ayadana. Waxaa ku dhehe meelaha dulduleelka, wasaqda wax badanay difaaceysaa, laakiin adiga ma ogid. Waxaa ku leeyahay yay ka maqnaanin, ma garate? Hadda weli kuuskuus ayaa ku jiro, si fiican ayaa u garaacaya, nala daawada.
Waxaa dareemaya inay aad smooth u noqday. Markaan waxaa soo gaarnay gacantii aad arkaysiin aan marinaayo. Hadda waa aragtiin see tahay. Before waaye, afterna waad arki doontiin. Waa inaad si fiican u marsataa, sababtoo wejiga maaha, wejiga wuu ka jilcan yahay gacanta. Aad iyo aad ayuu usoo qalalay, lagama sheekeyn karaa ku dhehe. Markaan waxaan doonaynaa inaan dhaqno. Waad arki doontiin gacantii oo caddaatay, kaaliska arag eh. Yaa war kaamirada gacanta ku foolxuntaa ku aaba dhihi karaaba, sababta markaa caadi u arkay, wallahi billahi, maasha Allah, anoo dhahayo iska war doono. Marka waxaa ku leeyahay alaabtan soo tijaabi. Nala joogtan waxaa ku leeyahay daawasho wacan. Haddii aad hadda nagu soo biiraysan, waxaa ku leeyahay gacmo furan, niyad saafi kusoo dhawow. Waxaa ku dhahay walaalaheyga kor ii qaada. Waxaa ku dhahay wax walba oo cusub waa idin soo gelinaya, ma garatay?
Imari cadoow ayaa la dhahaa, cadaaw Soomaaliga ii kuwe. Waxaa idin leeyahay kheyr badan.